Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono shir jaraa'id oo uu qabtay aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Sheekh, kaas oo uu kaga hadlayo islamarkaana ku bogaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka go-aanka ay ka gaadheen in lagu xidho murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay la yimaadaan shahaadooyinkoodii waxbarasho, islamarkaana la hubiyo heerkooda aqooneed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay xaqa haynagu sugo. Maanta waxaan jeclaystay tala uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan anna laba erey ka idhaahdo. Runtii taladaas oo ah dalka ha loo xulo golayaasha deegaanka iyo commission iyo deegaanka iyo baarlamaankaba dad mutacalimiina oo hoggaamin kara dalka. Runtii waa tala aada u wanaagsan, waa tala harumar lagu gaari karo haddii laga dhabeeyo, waayo dalku wuxuu u baahan yahay inay hoggaamiyaan dad mutacalimiina oo dee adduunka la jaan qaadi kara, adduunka fahmi kara, la beretami kara. Markaa talada madaxweyne aad baan u taageersanahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo runtii soo dhoweeyey taladaa, tallaabo cadcadna ka qaaday, una xil saaray wasaaradda waxbarashadu inay iyagu kala saarto musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Aad bay u asiibeen, waayo waxbarashada waa tii aynu martida uga ahayn cilmiga. Marka haddii iyada loo xil saaray weli maca shahaadadaha idinkaa sameeya ama guntooda gaadhi kara ee kala saara, dee runtii indhahay ka riday komishanka qaranku, waanu ku mahadsan yahay. Wasaaradda waxbarashada lafteeda waan la socdaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, in ay isku dayeen iyo nidaamyada ay u dejiyeen siday hawsha u gudan lahaayeen. Waanaan ku kalsoonay runtii wasaaradda waxbarashada, siiba Daa'uud qoladan imtixaanada, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Balse anigu waxaan ku darsan lahaa tala yar oo ah halkan runtii Somaliland waa dad is wada yaqaana, waa dad isu abtirinaya. Dadka sharaxan iminka gobol kastaa wuu yaqaanaa backgroundka ninka sharaxan iyo historygiisaba. Iyadoo sidaa la isu garanayo, hadduu soo muruxsado nin dabinka boodi oo aan waxba soo barani uu golayaasha inoo soo galo, dee dadku way niyad jabayaan, waana runtii kalsoonidii dee way isdhimaysaa. Haddaan tusaale soo qaato, haddiiba nin miyi ku koray, miyi waa ceeb maaha, waa faan, laakiin dee aan waxba baran oo markuu magaalada soo galayna hodheel ka shaqeeyey, dadaalay oo isagii uu furtay hoteel, iminkana shaqadiisii sii wata, hadduu ummadda soo hor fadhiisto ilaa jaamacad baan ka baxayoo dee golayaashan ku jiraa, dee waa mid subxaan Allah, wax dad ku liqi kara maaha, wax kalsoonidii duminaysa weeyi. Markaa runtii qodobkaasi waa qodob xasaasiya la taabtay. Waa inaynu isku daynaa 99% inaynu rumayno oo aanu golayaasha inoo soo gelin nimaan derajada lagu qiimeeyey sidani. Si taa loo helo, waxaan ku talin lahaa komishanka qaranku ha sameeyo mustambeed, mustambeed ha sameeyo, mustambeedkaasoo ka kooban professors kusoo takhasusay cilmiyada artiska iyo sayniskaba oo isku dhafan ha la sameeyo. Kadibna interview ha la yeesheen si taa loo rumeeyo oo runtii aan dabinka bood inoo gabban. Waxaan ku talin lahaa in la sameeyo mustambeed, mustambeedkaasoo ka kooban professors kusoo takhasusay cilmiyada artiska iyo sayniskaba. Mustambeedkaas amase professorskaasi waxay interview la yeelanayaan xubin kastoo isu soo sharaxday. Interviewga haddii aan tusaale ka soo qaato, Qofka marka u horeysa shahaadada dee waa inay la socdaa transcript. Transcript haddaan sharxo, waxay koobaysaa koorska uu qofku dhigtay, saacadaha uu qaatay, derajada uu keenay. Marka transcriptaasi waa muhiim inay la socoto shahaadada uu qofku keenayo. Marka koorsooyinkaa uu ku doodaya dee waan soo bartay ayuunba su-aal laga weydiinayaa oo la leeyahay ba hadda koorstan ka waran. Haddaan tusaalaha wax lagu fahmayo tusaale soo qaato, hadduu yidhaahdo waxaan soo bartay cilmiga beeraha, agricultural science, dee su-aaluun baa laga weydiinaya koorsooyinka ugu qoran transcripta, oo waxaa la weydiin karaa ka waran course pathology. Pathology muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku saabsan yahay? Entomology muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku saabsan yahay? Bal hadda warbixin ka bixi. Dee niman soo qaadani kama warrami karo. Waxaa la odhan karaa apply hydrology ka waran. Haddii su-aalaha la weydiiyo, dee nin soo bartay mooyaane qof kale koorska ama sii sharxi karo, mana sheegi karo waxay ku saabsan tahay amase waxay ka hadlayso. Waxaa runtii dhoweyn kara kuliyadda medicina cidda ka soo baxday iyo ama xanaanada xoolaha oo ay bahwadaag yihiin wasaara beeraha, kuliyadaha beeraha. Kuwaas way garan karaan, waa dad mutacalimiina, waa dadka la doonaya dee inay soo baxaan. Laakiin qof kale dee kama jawaabi karo oo koorsooyinka waxay ka hadlayaanba ma sheegi karo. Marka runtii waa wax fudud, laba saddex su-aaloodba qofka la weydiinaya. Hadduu yidhahdo xaggan u cararo economy ama accountska, dee luqad kastaaba jaamacad kastaaba waxay leedahay luqad u gaara, language la barto. Waxaa la su-aali karaa uun inuu bal inoo sheego differenceka u dhexeeya debit, u dhexeeya debit liability ama different types of assets, su-aalahaas ama capital. Adigu languageta ay leeyihiin unbaa wax laga su-aalayaa. Marka haddee ninka aan soo baranay kama jawaabi karo. Waa wax fudud runtii, wax simple ah. Liability qof la weydiiyey ama credit la weydiiyey, dee haddaanu luqadaa soo baran maadadaa ma garan karo, haddii kalena wax sahlan. Marka waxaan kusoo ururin lahaa hadalkayga, war iyadoo fiican in shahaadada ay soo baadho waxbarashadu, haddiiba uu qof ka soo baxsado ama dabinka bood soo dhaco, waa inay jirtaa meel damboo lagu qabtaa. Meeshaasi waxaan u bixiyey mustambeed. Mustambeed waa in la sameeyaa. Qofka waa la soo baaray shahaadadihiisii, laakiin mar labaad waa in la baadhaa isaga qofka cilmiga ku jira. Cilmiga qofka ku jira waa in la baadhaa. Waana wax sahlan, wax hawl badan maaha. Musharaxiintoo dhan maalin baa lagu wada mari karaa, waayo laba saddex su-aalood baa la weydiinayaa. Qofkii 10 daqiiqa ma qaadanayo, waqti inagama qaadanayo, dhaqaalo badan ku bixi maayo. Marka runtii mustambeedkaasi waa muhiim inaynu samayno oo aynu qofka bal isaga cilmiga ku jira aan baadhno. Way dhici kartaa in shahaadad beenbeena meel ay kasoo dhaaftay waxbarashada. Marka waxaan ku talin lahaa, war intaana waa inoo faa'iido, waxay inaga difaaci kartaa nin soo baxsada oo ummadda dhan niyad jabiya. Waayo marka madaxweynihii ku baaqay dad mutacalimiina golayaashii loo xulayaa, haddii nin aan waxba soo baranay soo golayaashii kusoo baxo, dee waa nasiib darre weyn, kalsoonidii dadkaa dhimanaysa. Markaa runtii waxaan ku talinayaa in lagu kabo, waa haddii layla arko oo layla garto. Runtii dhan kalena waa ka faa'iido oo musharaxiinta waa u faa'iido, waayo marka la yidhaahdo itixaam baa laydinka qaadayaa ama interview baa laydinla yeelanayaa, ninka jaahilkii waa fuli, ma soo dhiiran karo, halkaasuu ku hadhaya. Marka waxaa badbaadaya wakhti badan oo ninkaa ka lumi lahaa, dhaqaale ka lumi lahaa. Waxay xataa fududaynaysaa dee wasaaradihii iyo mustambeedkii hawshan qaabilsanaa oo dad badan baa hadhaya oo aan imanaynin.
Markaa runtii dhinacna hanjabaad bay uga tahay. Markaa waxaan aada iyo aad u soo jeedinayaa in fikirkaa la qaato oo mustambeedkaa la sameeyo oo lagu dhiirado runtii.
Daawadan intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.